الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, walaalaha tooska ka ah qolkan gabdhaha walaalaha ee muslimiinta ahi isku bahaysteen, umahaadka khayrka badan oo caawa leh xaflad ay doonayaan qolkooda iyo dacwada inay dib isugu abaabulaan oo yacnihii isu habeeyaan, iyo dadka nagala socda, walaalaha babliga nagala socda bejka Addiinu Nasiixa gebi ahaanba, iyo ciddii kaste Ilaahay u kasbo mawcidada iyo kelimaadka aan leenahay in Ilaahay dhagahooda gaadhsiiyo. Awalan, yacni kelimadan waxaanu u bixinaynaa dadka ducaadda ah, rag iyo dumarba, iyo fidnada, waayo maanta fidnada ina haysa meella kama maqna. Fidnadu dacwada gudaheeda iyo dacwada dabaddeeda intaba way ku jirtaa, walciyaadu billaah. Marka mawaaqifta dadka ducaadda ee muslimiinta ah ee doonaya dacwada inay qaataan dadkana gaadhsiiyaan, iyo mawaaqifta fitanka ku meersan ay ka qaadanayaan, kelmad ku saabsan ayaan doonayaa inaan soo jeediyo. Ibliisku mundu Ilaahay uu abuuray Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamu saaca wuxuu ku ilbaxay oo uu yaqaanaa oo uu farsamo ruugay oo uu dhinac walba uga soo dhacay sida bani aadamka loo hoojiyo. Lidaalika qof aamini ma jiro. Lidaalika baa rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu caleyh wasalam: awalu salaasa yusacaru bihim fii naari jahannam. Saddexda ugu horreeya oo naarta jahannama lagu shidi doono waxaa ka mid ah qof daaciya oo Ilaahay diintiisii dadka gaadhsiiyey oo diintiisii bartay oo weliba caan ku ah oo lagu jecel yahay oo magac iyo sumcad ku lahaa. Ilaahay baa wuxuu garansiin doonaa oo tusi doonaa nicmooyinkuu u galay. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: waxaasoo nimcaa baan kuu galay, maadaa facalta? Maxaad adigu samayso nicmooyinka aad Ilaahay uga mahadnaqday? Markaasaa wuxuu Ilaahay ku odhan doonaa: Rabbiyow, maa taraktu, maxaan ku dhahdaa, fii dariiqi dacwa, dariiqii dacwada kamaan tegin jid loogu yeedho ama Ilaahay cilmigiisa la faafiyo ama qur'aanka la akhriyo ama dadka xaqa loogu yeedho ilaa waan la imi buu odhanaya. Hadh iyo habeen dariiqaagaan u taagnaan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: kadabt, beenaale ayaa tahay, waad samaysay oo qur-aankii waad akhriday oo dacwadii waad fidisay oo habeen iyo maalin arrintaa waad u taagnaan jirtay, walaakin waxaad arrintaa u samayn jirtay liyuqaala laka, in lagu yidhaahdo fulaan waa caalim oo waa qaari, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi, huma durixa fi naar, walciyaadu billah, dabeedna naartaa lagu tuuri doonaa. Labada kale maanta qasti uma lihinoo nina waa nin xoolo badan oo xoolihii si walba u soo bixiyey, oo isna saasoo kale la odhanayo been baad sheegtaye, waxaad xoolaha u bixin jirtay liyuqaalu laka hebel waxa weeyaan waa nin deeqsi oo kariim ah. Ka saddexaadna waa nin mujaahida oo dhiiggiisii soo daadiyey oo intuu geeriyooday maalinta qiyaamo la odhanayo maxaad nicmadaydi ku samaysay, oo la odhan doono oo odhan doono Ilaahayow jidkaagii ayaan dhiiggaygiiyo naftaydii u huray, oo la odhan doono kadabta, been baad sheegtay, naftaadii waad dishay, dhiiggaagiina waad bixisay, liyuqaalu laka, in lagu yidhahdo hebel waa shujaac oo waa geesi, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi, huma durixa fi naar. Saddexdaba naartiisa ugu tegaya.
Lidaalik meel fitnadu ka maqan tahay, ila qofku hadduu naar galo, walciyaadu billah, imtixaankii wuu ku dhacay weye, imtixaankii wuu ku dhacay. Marka fitnadu qofku horta inuu ka badbaado oo qof hambala noqdo ayaa ugu muhiimsan, oo qodob qodob maratay dhowr qodob aan ka sheegi doonaa. Halka nimankaas nina caalimka ahaa, nina ninka deeqsiga ahaa, nina mujaahidkaa, saddexduba ay naarta galeen. Waxaynu arki doonaa gabadh baqiye ah oo reer Bani Israa'iila oo jidhkeeda ka ganacsan jirtay in inta ay haraaday ay ceel gudihiisa gashay, oo kadib markay ceelkii ka soo cabtay ay ka soo baxday ceelkii, ay aragtay kalban, maxaan ku dhaha, yalhathu maaragtay min alcadash, ya'kulu, maxaan ku dhahdaa, maaratay athara ay yacnihii carabka laalaadinaya oo ciidda qoyan ee ceelka dushiisa yaalla cunaya bay aragtay. Markaasaa qalbigeedii ayaa waxaa taabtay naxariis Ilaahay geliyey iyo cabsi ay kaga cabsatay baa waxaa qalbigeedii taabtay eygan dhibaatada haysata. Thumma dakhalat, waxay gashay ceelkiibay ku laabatay, wa nasacat maaratay muuqahaa, waxay iska saartay kabaheedii ay xidhnayd oo kaba caagoo kala ahaa. Thumma markay kabihii iska saartay bay biyihii ceelka guntiisa usoo dhaamisay, afkeeday kusoo qaaday, ceelkiibay soo fanantay, ceelkiibay dabadda uga soo baxday, eygiibay waraabisay ilaa eygii uu dhergay. Fa shakara allaahu lahaa fawqa 7 samaawaat. Ilaaha carshiga suuban ku sugan ee toddobada sama ka sarreeya ayaa usoo mahadnaqay oo Ilaahay jannada ayuu geeyo, wuu u naxariistay. Yacnii qualitiga camalka waxaa laga egaa camalkaagu inuu fidno ka badbaado, in ikhlaas Ilaahay dartii aad uga jeedo. Marka qofka daaciga ah waxaa la gudboon ee dacwada wada. Maanta waxaanu aragnay rag warkiiba lama hayo, rag yacnihii warkii lama hayo. Raggu waa kuwa maanta yacnihii maaratay qaraxa iyo dilka iyo warloodhnimada iyo qabqablanimada iyo ninba nin inuu aaso iyo qoqobka iyo masiibada iyo fidnada iyo guryahoodii qurbaha iyo dhulkiiba inay ku dumeen. Raggii maanta fidnada haysataa ma yara. Dumarka ayaa waxoogaa aada moodaa dhismihii qoyska iyo dhismihii dacwada iyo dadka wax dhegaysta iyo dadka yacnihii noloshii in danta kale aad mooddo inay raggii dhaamaan, iyagiina waxa weeyaan fidnadii way usoo gashay, daadkiina maxaan ku dhahdaa maaragtay wuu usoo galay. Oo waxaa la doonayaa qofku inuu aad iyo aad isu ilaaliyo, inuu aad iyo aad isu ilaaliyo. Qofku markuu yidhaha dacwaan wadayaa, macnaha wuxuu yacnihii istaagayaa mimbarkii rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuu doonayaa inuu fuliyo dacwadii Ilaahay yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati xasana. Ilaahay waxaa la yidhi dariiqiisa ugu yeedh, ha ugu yeedhin oo qura, yacni waxaad ugu yeedhaa bilxikma, xikmad iyo mawcido maaragta xasana ayuu ugu yeedh baa layidhi. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, ta wanaagsan kula dood baa layidhi. Ilaahay wuxuu yihi maaratay waxaa Ilaahay iisoo diray inaan maaratay dadka ugu yeedho, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kitaabkiisa inaan ugu yeedho, inaan maaratay naftayda iyo muuminiintaba aan ugu yeedho, oo maaratay weliba anoo cilmi ku sigan oo aqoon-yahan ah oo waxyaabaha fitanka aan igaga iman kara ee dacwadaydii Ilaahay maxaan ku dhahdaa hortiisa ay ku xumaan karto, shaydaanku ku dhaadhiyi karo, in aan iska ilaaliyo ayaa lay amray baa maaratay rasuulka la yidhi ku dheh. Lidaalika yacnihii qofku asalka qofka caamada ah salaado iyo cibaadun baa laga rabaa iyo ikhlaas caama. Laakiin qofku markuu yidhahdo daaci baan noqonaya oo amarkii rasuulka iyo amarkii Ilaahay baan fulinaya, arrintu ma fududa. Lidaalika saxaabada markay jihaadka galaan, rasuulku wuxuu ku odhan jiray sala allahu alay wasalam, haddii dad aad la kulantaan oo dadkaasi ay idinku yidhaahdaan dimada Ilaahay iyo dimada rasuulka aan ku soo degno, ha dhihina oo ha yeelina, ee waxaad tidhahdaa aniga dimadayda kusoo dega, leanna ma garanaysaan inaa asiibi doontaan Ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulka oo ay ilaalin doontaan, sawaabkii inaa waafaqi doontaan isma hubtaan oo boosishankii Ilaahay kaa rabay iyo kii rasuulku kaa rabay inaa buuxin doontaan. Sidaa daraaddeed haddaad gefayso oo kolleyba qofka cahdi u qaadayso, cahdi adigiyo isaga idin dhexeeya oo bashar maxaan ku dhaha bashariya la galay bay maratay iyo rasuulka odhan jiray sal ly slam, si aanay saxaabadu yacnihii maaratay Ilaahay cadhadiisa u kasban. Marka qodobka muhimkii waxay tahay, yani waxaynu doonaynaa Shaqadaynu qabanaynaa maaragtay waa shaqadii Ilaahay, waa shaqadii, maxaan ku dhahda, rasuulkii Maxameda sala Allahu alay wasalam. Marka inaynu fitanka iska ilaalino, walciyaadu billah, oo aynaan fitanka maaratay ka qayb qaadan ayaa la doonayaa. Oo calaamatu, maxaan ku dhahay, Ibnu Xajar xadiis uu ku keenay Fatxulbaariga, sanadkiisana uu wanaajiyey markuu sharxayey kitaabu Manaaqib Alansaar, baabu xadiis alisraa markuu ka warramayey, baa wuxuu maaratay Ibnu Xajar Casqalaanina xadiiska uu maaratay sanadkiisa intuu tafaqudo, uu tafniido oo uu tasiixiyo, waa maaratay waa khaatimat alxufaad, xaafid ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi xadiiskaas min xadiisi Abi Hureyra cinda Dabaraani buu xadiiska ka soo qaatiyey walbazaar. Qaala wuxuu yidhi rasuulku mara biqowmin maalintii habeenkii leylat lisraa walmicraaj, rasuulku wuxuu soo maray biqowm buu soo maray, maaratay taqarada maaratay taqarada alsinatahum maaratay wa shafaahum wa kulimaa quridat caadat. Ama waxaad tidhaahdaa qaala rasuulku wuxuu yidhi, yacnihii saxaabigan xadiiska Abi Hureyra, rasuulku wuxuu buu nagu yidhi mara rasuulku wuxuu soo maray biqowmin tuqurida alsinatuhum, carabkoodiibaa la googooyey, wa shafaahum, dibnahoodiina waa la googooyey, wa kulamaa quridat, mar kastoo carabkii la gooyo ama dibintii la gooyo, caadad, isla markiiba halkii bay kusoo noqonaysaa. Marka rasuulku habeenkii oo dhan markii la waday su-aalihii oo dhan wuu weydiiyey Jibriil iyo malaa'igtii waday. Qaala qaa'ilu Jibriilu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu rasuulka ku yidhi haa-ulaa'i, kuwaasi waxay ahaayeen khudabaa'u lfitan, kuwii diinta dadka, maxaan ku rahdaa, ugu khudbayn jiray, laakiin fitnada ka shaqayn jiray. Yacnii khudabkooda iyo diintooda waxaa ku dhex jirtay iyo dacwadooda inay dadka kala kaxeeyaan oo fidneeyaan oo dhibaateeyaan oo qoqobaan oo xaasidaan oo xumeeyaan, walciyaadu billaah. Maalinta qiyaame maxaa lagu ciqaabayaa? In carabkoodii iyo dibnahoodii yacni la googooyo oo isla markiiba ay soo baxaan oo saa lagu ciqaabo. Wa mara bithawrin ayuu rasuulku soo maray, cadiim, dibi weyn buu soo maray, yakhruju min thaqabin saqiir, doonaya irbad daloolkeedoo kale inuu ka dhex baxo, yuriidu an yarjic, kadibna haddana uu laabto oo falaa yastadiicu, aan awoodahayn. Qaala qaa'ilu Jibriil calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu ku yidhi, macnaha Jibriil yani malaa'igtii, qaa'ilku waa Jibriil calayhi salatu wasalaam, haadaa rajul, ninkani wuxuu ahaa nin yatakalamu bikelima, had iyo jeer wuu hadli jirayoo markuu hadlo fa yandamu, yacnihii wuu murugoon jirayoo fa yuriidu, wuxuu dooni jiray an yaruddahaa, inuu kelmaddii haddana yacni ka laabto oo falaa yastadiicu, ma awoodi karin. Macnaha waa dadkii hawadooda iyo cadhadooda intay gutaan hadhow meelka dhacooda marka ay soo miirsadaan ka murugoon jiray mar kasta wixii uu sameeyey. Leanna qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu naftiisa kontaroolo oo dadka cirdigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo magacooda iyo sharaftooda qofna inaan waxyeelin ayaa laga rabaa. Lidaalika walaalayaal, waxay yidhaahdaan diinta muslimka waxyaabaha halaagay waxaa ka mid ah baqi, qofku isagoo diintii ku jira inuu xadgudub la yimaado ama ta'wiil baatil ah oo culimadii iyo ijmaac iyo muslimiinta aanay la qaban intuu qaato, dabeedna diintii ta'wiil ku fasahadiya, sida maanta laysu wada ta'wiishaday ee ninba nin, maxaan ku dhahdaa, kitaab qumanaa intuu qoorta, maxaan ku dhaha, isu suray uu leeyahay aniga hagaagsan, walciyaadu billah. Marka dadka ahlulcilmiga ama ducaadda, rag ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, ee doonaya diinta inay ku camal falaan, hadda bal fiirso, inuu dadka kale xukumo oo uu intuu ta'wiishado isagu yidhaahdo alaa hagaagsan, dadka kaleo dhamna way khaldan yihin, dabeedna baqyi iyo xadgudub uu ku dhaco, waa waxaa diinteenna fasahaadiyey ama waa fidnada laga rabo dadka muslimiinta ah ee ducaadii inay ka fogaadaano. Khudabada jumcada salaad kasta maxay akhriyaan culimadu? Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilahay waxa wuxuuna amrayaa in Allaha yamuru bilcadli, cadaalad. Inaad qofka daaciga ahi isagu diinta sheeganaya cadaaladiisu waa inay ka sarreysaa dadka caamka ee wax sheegayo, lianna isagii baaba diintii sheegaya. Hadduu dabdhaxamoodo, maxaan ku dhaha, maxaa lagu diiriyaa? Hadday dawa bukooto, maxaa lagu dawayaa buu noqonaya, walciyaadu billah. Lidalika waxa in Allaha yamuru bilcadli, cadaalad buu idin amrayaa, Walixsaani, dadkii in ixsaan loo sameeyo mar haddaad daaci tahay. Wa itaa'i dulqurba, adugu inaad qaraabadii xidhiidhiso sidii Nebi Maxamed ba uu qaraabada xaqa uga bilaabay. Wandar cashiirataka alaqrabiin. Wayanhaa can ilfaxshaa, xumaantadii buu idiin diidayaa. Waalmunkari, wuxuu kaluu idiin diidayaa. Walbaqi, xadgudub inaad samaysaan. Qofka daaciga ahi xadgudubkiisu wuu ka xun yahay dadka xadgudubka, maxaan ku dhahdaa, maaratay, caamadii waxay sameeyaan, caamadu waxay sameeyaan, walciyaadu billah. Marka qodobka ugu horreeya simaadka daaciga waxaa ka mid ah, waan dedejinayaa dhowrka kelmadoode, inuu qofka daaciga ahi cadhada iska ilaaliyo. Ibliisku dadka ducaadda fidnooyinka uu isu adeegsada waxaa ka mid ah qoloba qolay oo cadhootaa, walciyaadu billah. Cadhaduna waa wax aad iyo aad u khatara. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yaqdi alqaadi, qofka daaciga ahay wax xukumaya yaanu xukumin xiina yaqdi wahuwa qadbaan, isagoo cadhaysan. Cadho lama ogola qofku, yacnihii dacwada iyo cadhadu waxa weeyaan waa wax aad u kala duwan, wax aad u kala duwan, leanna dhibaato badan baa kugu soo baxaysa. Rasuulka isagoo masaajidka joogaa nin caraabiyi masaajidka ku kaaji, saxaabadii way cadhoodeen, ninkii bay is idhahdeen, yani maratay, gacanta u qaada. Rasuulku wuxuu ihi: dacuuhu, daaya, laa tusrimuu, kaadida ha ku goynina. Markaasuu kaadidii dhamaystay, markaasuu biyo u diray, markaasuu ninkii u yeedhay, markaasuu aayar uga warramay yacni meeshan inay tahay meel masaajid in loo ogoleyn kaadida. Markaasaa ninkii farxad intuu farxay wuxuu yihi: ilaahu anigiyo Nebi Maxamed mooye cid kale ha u naxariisan. Muxuu kuwa kale naxariista uga reebay? Leanna wuxuu arkay yani siday ula dhaqmeen. Haddaba ninkaasina nin jaahila ayuu ahaa. Marka iyagu markay saxaabadu ninkan reebaadiyaa doonayaan inay gacan wax kaga qabtaan, ilahay diintiisa ay u cadhaysan yihin. Marka diinta Ilaahay oo loo cadhoodo oo aad doonayso inaad hirgaaliso laguma wada badbaado. Inaad baqi, maxaan ku dhaha, iyo xadgudub aad diintii ku geysato looma ogola. Haddaba lu fiirso, inaad fasaad ka weyn wixii aad hagaajinaysay inaad la timaado lama ogola. Simada labaad ee daaciga la doonayo maanta fitanka jira inuu iska ilaaliya waxaa ka mid ah degdega inuu fatwoodo oo masaa'il waaweyn oo dhiiggii lagu daadinayo, oo cirdigii lagu banaysanayo, oo farjigii lagu banaysanayo, oo maalkii lagu banaysanayo, oo u baahan yahay inuu dib isaga taago ilaa uu ra'yigii culimada iyo muslimiinta jamaacadoodii masalada waxay ka qabaan, maxaan ku dhahdaa, oo ay u caqli celiyaan ilaa uu ogaado. Inuu isagu intuu fatwoodo adduunkao dhan fasahaadiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha fitanka ah ee maanta ugu daran ee dadka ducaadda la doonayo inay ka edebsadaan. Haddaba la fiirso, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tira, haadihi sabiilii, tani waa dariiqaygii, adcuu ila Allah, Ilahay baan ugu yeedhaya, calaa basiira. Markaad doonayso inaad fatwo samayso, calaa basiira loo doonaya, aqoon baa la doonaya. Yaa loogu yeedhaya? Anaa nafteyda ugu yeedhaya. Adugu waa inaad diinta basiira isugu yeedhaa. Waman itabacanii, ciddii ku raacday. Nebi Maxamed baa saa la leeyahy. Wa subxaana Allahi, Ilahay baa xumaan ka nasahan, wamaa ana min almushrikiin. Marka qofka lama ogola inuu wuxuu doono iska yidhaahdo. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim iyagoo Cismaan fitankii waqtigii Cismaan la dilay fitnadiisii goobjoog ahaayeen, Cali dilkiisii bay goobjoog ahaayeen, Cumar ibnu Khadaab ay goobjoog ahaayeen, Mucaawiya Cali markay iska yimaadeen bay ay goobjoog ahaayeen. Dhammaan culimadii saxaabadu ridwaanullahi calayhim fitankii kamay qayb qaadan, yani naftooda way xakameeyeen, way xakameeyeen. Haddaba riso, waxay yani ka baqayeen inay fidnoobaan, yani fuqahadii saxaabadu. Walaa taquluu lima tasifu alsinatikum lkadiba, waxay haysteen aayaadkan, ha odhan yacnihii shay been ah. Haadaa xalaalun, kani waa xalaal, wahaadaa xaraam, kana waa xaraam, adoon hubin oo ummaddii aan la tashan iyo jamaacadii ahlulcilmigii. Litaftaruu cala Allahi kadib, si aad Ilahay been ugu dul abuurato. Ina aladiina yaftaruuna alkadiba buli, kuwa Ilahay wuxuu yihi beenta abuurta ee maaratay cala Allahi ilahay ku been abuurta alkadiba beenta, laa yuflixuun, ma liibaanaan. Qofku waxaanu Ilaahay iyo rasuulkiisa o dhan intuu taawiilkiisa iyo baqigiisa uu soo, maxaan ku dhaha, amaamudo inuu adduunkao dhan ku fasahaadiyo, waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u khatara. Allahu adina lakum bilahi idin odhanaya, ma Ilaahay baa kan ku ogolaaday ama cala Allahi taftaruun, mise Ilahay baa ku been abuuranayseen? Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyama baa la yidhi. Maartay, muxuu yahay daniga kuwa ku been abuuranaya Ilaahay guudkiisa maalinta qiyaame? Haddaba la fiirso, marka lama ogola, walaalayaal. Maxaan ku dhaha, masalada saddexaad ama simada saddexaad ee qofka daacigaa laga rabo waxaa weeyaan marka uu dadka diinta u sheegayo inaanu diinta ku adkayn. Diinta waxay u baahan tahay rifqi. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaa lagu yidhi fidnada ugu badan, wiil yar baa ayaan dhaweyta, waxaa laiga sheekeeyey hadda caawa Ingiriiskan joogaa, walilahi alxamdu. Wiil yar baa maaratay waxaa loo taag waayey salaadii, soontii, xaj, waxba waa loogu taag waayey. Hooyadii baa maaratay ka dul ooyi jirtay, madaaris buu dhigan jiray, nimankaa dhowr iyo 20 jirkaa buu ahaa wiilkii. Hooyadii xajkii bay usoo goysay hadda right now.
Waxay wada xajeen halkan iminkaan dersiga ka akhriyayo, yani maxad weeye, ninka maamulo akaa bay wada xajeen. Wiilkii wuu diiday inuu xajkii hooyadii raaco, leanna waa wiil yaroo iska fidnoobay. Subxaana Allah, hooyadii baa ku dul oyday, waxay tiri jas yani maarata ma tukado, ma soomo, ma salaado. Haddaba qasab bay ku kaxaysay. Xajkii buu ka tegey. Markuu xajkii tegey, ilay dadaalka waalidku Ilaahay kuma qadiyo, ilmihii maaratay Ilaahay iimaankiibuu kusoo dejiyey. Oohin buu bilaabay. Ilmihii baa la aamusin kari waayey. Maxaa kugu dhacay baa layidhi. Waxaa igu dhacay buuhi, diinta anigu waan horaan uga baxay buuhi, laakiin maantaan kusoo noqdayoo hooyadii baa igu dadaashay, waxaana maaratay maan garanayn, laakiin cindaan diinta uga baxay miyaa garanaysaan buuhi. Maya baa layidhi. Waa dadkii la xajay ee reer UK. Waxaan macalinkaygii qur-aankan diinta uga baxay buuhi, macalinkaygii qur-aanka i dhigi jiray ayaan diinta u nacay oo uga baxay buuhi. Haddaba furso, waa macallin qur-aan maanta halkan nala jooga. Haddaba furso, ilmihii ilaa markuu xaji ka soo noqday ilaa hadda wuu ooyaya, oohin mooye wax kale lagama hayo. Markuu xaji ka soo noqday ee cimradii ee khayrkii arkay, yani maaratay, walilahi alxamdu. Marka walaal, maxaa lagaa rabaa? Simada saddexaad waxaa lagaa rabaa, diintu cudwaan maaha. Nebi Maxamed Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walow kunt fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay raxmad uu qalbigaaga geliyey. Nebiga laba jeer baa qalbigiisa la dhaqay isagoo 6 jira, sida seexaynka ku taalla. Jibriil baa disti, maxaan ku dhahay, iimaan ka buuxo iyo xigmad biyo jannada laga keenay baa qalbigiisa lagu dhaqay. Isagoo weyn markii waxyigii loo waxyoodayna mar labaad baa qalbigiisa la dhaqay oo maaratay Ilaahay subxana wa tacaala markaasaa xigmad laga buuxiyey iyo naxariis. Lidalika ba Ilahay qur-aanka waxaa lagu yidhi: fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Raxmaduu Ilaahay qalbigaaga ka buuxiyey baad ugu naxariisatae. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid adag, maaratay akhlaaq xun oo qaliida alqalbi, qalbi adag, lanfadu min xawlika baa layidhi, way kaa carari lahaayeen. Marka wadaad baan ahay oo gar baan la baxaya, qamiis baan qaadanaya, dadka ka ugu cadowsan baan noqonaya, ka ugu bakhaylsan baan noqonaya, ka ugu adduunyada jecel baan noqonaya. Yani ka maaratay yani dadku yani ninka qaadwalaa ah iyo ka khamrada caba iyo gabadha jidhkeeda, maxaan ku dhaha, ka ganacsataa, qofka wadaadkee daacigaa waa inay ku dhiiran kartaa, waa inay odhan kartaa waan gaajoonaya wixisii, leanna raxmaddii iyo shareecadii iyo diintii iyo iimaankii baad xambaarsan tahay. Sidee bay dadku Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam cid kasta ayaa usoo qasti jirtay. Hadda bal fiirso oo agtiisa yani waxaa la og yahay inuu ahaa qof naxariis badan. Geelaa u dacwoon jiray, yani xayawaankaa u dacwoon jiray, shimbiraha u dacwoon jiray. Yani hadday addoon kuwa yani la yaso ay u timaado ilaa xaajadeeda uu gudo iyadoo jamaacadu taagan tahay, wallahi baanu jamaacada geli jirin iyo billahi iyo tallahi. Hada huwa daaci. Haddaba ikhwaani fillah, haddaba marka qofka daaciga maxaa laga rabaa? Qodobka saddexaad, fitnada maanta diinteenna haysata ee diintii maaratay wadaad loo nacay, ee maanta yani masaajidadii laga hijrooday, ee dadku ay gaaladu maanta wadaad ay diintii u adeegsanayso, ee laleeyahay wadaadadii baa diintii xumaday. War dulqaadkii baa xumaaday. Waxaan rabnaa in diinta, maxaan ku rahdaa, qofku uu fahmo il raxmadeed. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin raxmad mooye wax kale. Rasuulku raxiim buu ahaa sala Allahu alay slam. Muu cuni jirin mana cabi jirin ilaa uu hubiyo dadkii uu hogaaminayey iyo, maxaan ku rahdaa, dadkii uu dacwada, maxaan ku rahdaa, maratay tuulka u ahaa, in ilaa uu ogaado in iyagii, maxaan ku rahdaa, ay ama wax cuneen ama wax cabeen. Lidalika waxaa laynaga rabaa, rasuulka sal lla ly slam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu rifq. Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda yacnihii yani maxaan ku rahdaa naxariista badan leh fi lamri kulli, amar dhammaantii, dacwada iyo diintuna kuma sii jirtaba. In Allaha yardaa lakum halaasa buu rasuulku yidhi. Saddex baa Ilahay idinka raalli yahay: an tacbuduhu walaa tushrikuu bihi shay-a, ina Ilaahay caabudaan inaan u shariig yeelin, waan tacsimu maarata wa an tactasimu bixablillahi jamiica, Ilahay kitaabkiisa inay qabsataan, walaa tafaraquu, inaydaan ku kala tegin diinta oo idaan isqabsan. Isqabsigana maxaa keenaya? Dulqaad la-aanta iyo diin xumadaa keenaya. Wa an maanta wa an tunaasixuu, inaa u naseexaysaan, man wallahu Allahu amrakum, cid kastoo hoggaan idiin ah, dacwada hoggaan idinku ah, dowladda hoggaan idinku ah, bulshada hoggaan idinku ah, in yani maarata dadku ay kala dambeeyaan oo jamaacada muslimiinta aan la kala kaxaynin. Rasuulku wuxuu leeyahay: ina arifqa laa yakunu fi shayin laa zana. Naxariista iyo rifqiga iyo dadka inaad u tudhaa waxay qurxisaa wax kasta ilaa zana, shay kasta. Macnaha rifqigu kama madho, maxaan ku dhahdaa maaratay, walaa yunsacu min shayin, rifqiga iyo naxariista shay lagama ziibo ilaa shaana.
Qofkii dacwadiisa way xumaataa, sheekhnimadiisa way xumaataa, gabadhu way xumaataa, sodohnimada way xumaataa, sodognimada baa xumaataa, suldaankii baa xumaanaya, caaqilkii baa xumaanaya. Qofku haddii rikfi iyo naxariis laga waayo, rasuulku wuxuu yidhi: man yuxram irifqu, qofka naxariista yani Ilaahay ka siibo, yuxramu alkhayru kullu, khayr dhammaantii qofkaa waa laga siibaa. Marka waxa weeyaan rasuulku nin yanihi ree wafdigii maarata Cabdulqays wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayn ashaju maaratay Cabdulqays wuxuu ku yidhi: fiika khaslatayn, laba umuurood baa kugu sugan, yuxibuhum Allahu, ilahay labadaa khasladood jecel yahay, alxilmu, mid waa dulqaadka, iyo walanaa, kaadsinyaha. Walaalayaal, simada afraad yani waan dedejinayaa, waqti ma haysano. Arrinta afraad ee qofka daacigaa laga rabo, rag iyo dumar, si fidnada diinta maanta ku dhex jirta aynu uga badbaadno, waxaa ka mid a inaad ku dadaasho jamaacada muslimiinta. Dadkii maanta qof waliba derajuu doonaya, walciyaadu billah. Diintu derajo ma leh, waa jamaaco. Diintu waa jamaaco, waa kala dambayn. Haddaba waa kala dambayn, qof waliba qof kale sheekhiisa waynu ka dambeeya. Dadku yacnihii Ilaahay maxaan ku dhahdaa, qolo meel buu ku gufeey, meelba qoluu ku gufeey. Dadka qaar baa maaratay cilmigii ku mashquulsan, qaar baa dacwo ku mashquulsan, qaar baa maxaan ku dhahdaa lacagtii inay diinta bixiyaan ku mashquulsan. Haddaba hurso, qof waliba meel buu maaratay, sida guriga daarta loo dhiso ee albaab loogu baahan yahay, ee jiingad loogu baahan yahay, ee jaajuur loogu baahan yahay, ee sibir loogu baahan yahay. Diintu walaal waa sida ah. Lidaalika jamaacaadka maanta culimada ah ee diintii wadaa qoloba qolay ka takhalusaysaa. Markaasa waxay iyagu soo qabaan iyagu ilaa maxaan ku dhahdaa sidaa diinta loo wada mooyaane inaanay si kale suurtagal ahayn. Arrintuna walaal sidaa maaha. Muslimiintu waa jamaaco, waa jamaaco. Jamaacaduna waa wax isdhamaystiraya. Haddii dadku ay wax qura noqdaan, adduunkaaba fasahaadi lahaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu uhi: liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya. Ilaahay adduunkan si aa u camirtaan dacwadiisa iyo diintiisa ayaa nin walba Ilaahay farsamaa la siiyey. Nin walba farsamo ayaa la siiyey, ama farsamo dacwo ha noqoto, ama mid ganacsi ha noqoto, ama mid dawo ha noqoto, ama yani bani aadamka haddii wax qura yani maaratay maraq qura haddii la wada karin lahaa, adduunkuu fasahaadi lahaa. Lidalika waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu jamaacada muslimiinta inuu ku dadaalo. Jamaacada muslimiintuna labay ka dhalataa: culimada inaad laasinto iyo dadka hogaanka maxaan ku dhaha muslimiinta waa inaad laasinto. Labadaasay jamacadu ka timaadaa, labadaba waa inaad laasintaa. Labaduba waxa weeyaan haddaad khilaafto waa dhaanjar. Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada oo hays khilaafina. Rasuulku wuxuu uhi: sataftariqu hadihi lumma ilaa 73 firqa, ummadda Nebi Maxamed waxay noqon doontaa 73 firqo, kulluhaa fi nnaar, dhammaantood naartay gelayan, ilaa waaxida, mid mooyaane. Qaalu waxay yidhahdeen saxaabadu: man hiya yaa rasuulallah? Ta jannada gelaysa waatee? Qaala rasuulku wuxu uhi: aljamaaca, waa kuwa ku dadaala muslimiinta inay isu keenaan ee aan ku dadaalin muslimiinta inay kala kaxeeyaan. Wallahi suma wallahi, haddii dabcigaaga iyo da'bigaaga iyo dacwadaadu ay ku binaysan tahay muslimiinta inaad kala kaxayso oo kala qoqobto oo kala fogeyso oo maxaan ku dhahda maaratay, wallahi inaad jamaacada ka mid ahayn, bal ee firaqa daallada baad ka mid tahay. Maxaa lagu yaqaanaa firaqa wanaagsan? Maxaa lagu yaqaanaa? Waa qof naxariis badan. Iska daa muslimiinta, iska daa maxaan ku dhahdaa gaalada ayuu qofku doonaya. Nebigu sal ly slam inay gaalada xaqa uu soo geliyey buu ku dadaali jiray. Iska daa yacni qof muslina intaad qoqobto inaad ka hijrooto oo salaantii u diido oo caydo oo maaratay aad banaysato dhiiggiisii iyo maxaan ku dhahdaa cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo xantiisii. Nebiga waxaa lagu yidhi qur-aanka oo dhan: afa anta tukrihu naasa xataa yakunuu mu'miniin. Nabiyullaahi Maxamed, waxaad doonaysaa dadka adigu inaad wada hanuuniso, suurtagal kumaha baa lagu yidhi. Lacalaka maarata falacalaka baaqixu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa. Yani waxaad naftaadii u guhaadisa baa la yidhi oo nafti kaaga baxday in dadku aanay xaqa rumaynaynin. Ilaahay baa yidhi yani maaratay qaarkood ku rumayn maayaan, waa xikmadda Ilaahay kowniga. Lacalaka baaqixu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, saasaa lagu yidhi nebiga sal ly slam. Haddaba fiirso, nebigu muxuu ku dadaalayay? Iska daa muslime, inuu gaalada xaqa qasbi kusoo geliya buu nebigu ku dadaali jiray sala allahu alayh wala alihi wasabi wasalam. Lidalika waxaa la leeyahay ummadani waxa weeyaan firqada maxaan ku rahdaa inta kaleo dhan waa firqo, laakiin dadka xaqa ku dadaalay ummadda isu keenaya iyaga ayaa jamaacadaaba rasuulku yidhi. Rasuulku wuxuu jamaacadu waa raxmad, furqaduna waa cadaabu rasuulku yidhi xadiis kale sala allahu alay wasalam. Simada kale walaalayaal ee yani time ma hayne, simada shanaad ee kale ee maxaan ku rahdaa aan doonayno haddaan daaciga maaratay dhowr simo qura inoo hodhee, simada kale qofka daaciga la doonayo inuu ku dadaalo waxaa ka mid a maaratay asamcu wataaca, isdhegeysi. Maanta dadka Soomaaliyeed ee ducaadda ah qofna qof ma dhegeysto. Yani diintu fawdo maaha. Diintu Nebi Maxamed bay naga soo gaadhay, waxay naga soo gaadhay saxaabadii, salafkii, a'imadii, culimadii. Diintu maha fawdo, diintu fawdo maaha walaalayaal. Haddii rooti la dubaayo kala dambayn bay u baahantay.
Haddii maxaan ku dhahdaa dukaan yar lahayo, kala dambayn bay ubahantay. Diintu kala dambayn bay ubahantay, dacwadu kala dambayn bay ubahantay. Qofba qofkuu ka wen yahay, qofba qofkuu ka cilmi badan yahay, qofba qof hadda yani maaratay. Haddii kale dadku naartay isku gelayaan, walciyaadu billah. Diinna noqon maysa, waxay noqonaysaa yani wax lagu kala tago ayay noqonaysaa. Lidalika hadday hoggaanka siyaasadda ee ummadda muslimiinta ah hadday tahay iyo hoggaanka diinta ee muslimiinta hadday tahay, waa in lagu dadaalaa jamaacada. Haddii hoggaankii lagu dadaali waayo, qalbigeena iskhilaafaya. Hadduu qalbigeena iskhilaafo, waxa weeyaan gacmeheena iskhilaafaya, deedna dhiig baa daadanaya. Lidalika baa rasuulku xajatulwidaac dardaarankii u dambeeyey muxuu yihi? Alaa laa tarjicuu bacdii kufaara, war gadaashay gaalnimaha u noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Maxaa dhici doona gaalnimadaas? Barhkiinba barh buu qoorta ka guri doonaa. Sidaynu maanta maaratay yani maanta haysano, yani maanta gobol kasta oo Soomaaliyeed dhiig baa ku daadanaya, barhba barh buu dhiiggiisi maratay ka aslaya, ama magac diineed ha lagu daadiyo ama magacii hoggaankeesi maratay ha lagu daadiyo. Marka walaalayaal, waxa weye waa arrin aad aad iyo aad u khatiira. Ilaahay yacnihii maaratay lama ogola muslimiintu inay isku khilaafaan diinta, lama ogola. Marka waxaa la doonayaa inaynu kala dambaynta la ilaaliyo. Simada kale ee maanta yacnihii maaratay ugu muhiimsan inaynu maaratay aad iyo aad ugu dadaallo waxaa ka mid ah oo simada lixaada tawqiiru lculamaa. Yani diintani haddaynu doonayno inaynu ku badbaadno, waa inaynu culimadeedii diinta maaratay uga dambaynaa, waa inaynu culimadeeni uga dambaynaa, macrifadeediina garanaa. Ilaahay baa iyaga sare u qaaday culimada. Ilahay qur-aanka muxuu yidhi? Habeen dhaweed baa waxaan maqlayay walaalkii maaratay, walaalkii imaka inoo daadihinayay qolka banaadka gabdhaha, yani barnaamijka maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay Ibnu Cawad oo Sheekh maaratay Cuthmaan, Doctor Cusmaan waraystay, oo yacnihii isagoo doonaya culimada inuu ka difaaco dadka sufahada. Ilaahay baa culimada derajo saaray oo ilahay wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelay kuwa muuminiinta ah iyo waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga leh Ilaahay derajo kore ayuu geeyey. Marka derajada culimada waan gebagabeynaya walaalayaale, derajada culimada ninka isiraa ka deji maqaamkooda waxa weye waa nin halaagsamay, waa dhaalim, waa faasiq, waa mujrim, waa khawaariji, waa nin doonaya diinta inuu ka takhaluso. Leanna diintu ehel bay leedahay. Haddaad ehelkii diinta gowracdo oo magacoodii iyo sumcadoodii baabiso, munaafiq baa tahay, walciyaadu billah. Diintaad ku socotaa, macnata manhajkii gaaladaad wadataa, kii munaafiqiintaad wadataa, wallahi aladi laa ilaha illa hu. Marka walaalayaal, ha loo laabto. Ilahay qur-aanka wuxuu uhi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada kuwa addoommadiisa ee culimada ah. Ilahay yaa ka baqda? Wallahi culimada qura ka baqta. Ilahay wuxuu geliyey inamaa aadaat lxasr, wuxuunbaa Ilaahay keli ka baqda baa la yidhi, min cibaadihi alculamaa, Ilahay culimadiisaa ka baqata. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u khatiira. Simada kale waxa weeyaan walaalayaal, in qofku maxaan ku dhahdaa uu iska ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa maaratay, oo uu akhriyo taariikhdii khawaarijta, taarikhdii faraqi daalla, taariikhdii dadkii culimada laayey. Haddaba lu fiirso, maanta culimadeennii yani waxaa lagu laayay maaratay markay is yidhahdeen xaqii dadkii u sheega, yidhahdeen war dhiigga yaan la daadinin, culimadii ayaa masaajidada lagu laayay. Maanta gobollada waxoogaa degan baa culimada wax ka sheegtaa. Goormaa ugu dambeysay Muqdisho maanta yanihi maaratay sheekh si xora wax uga sheega? Kismaayo goormaa ugu dambeysay? Baydhabo goormaa ugu dambeysay? Yani waa laga hijrooday masaajidadii, khudabkii baa laga hijrooday, hoteeladii baa la iskaga daba tagay. Haddaba rasul ciyaadu billah, waxa weeyaan waa inuu qofku akhriyaa. Yani mar kasta khawaarijtu goormay soo baxdaa, masaa'ibku goormuu dhacaa, khilaaf goormuu dhacaa? Wuxuu dhacaa marka ummaddu iskhilaafto. Lidaalika dadka arka in dadka muslimiintaa seef qoorta lagaga guraa ma rabaan culimadu inay dadka gudahooda joogaan, leanna waxay ogyihiin culimadu inay dhiigga diidayaan. Haddaba lu hirso, marka horta waa in culimada laga takhalusaa, waa in maxaan ku dhaha iyaga luuq la geliyaa. Marka maxaa la doonaya dadka daalibulcilmiga ah? Inay culimada u gargaaraan, inay fahmaan yani dadka maxaan ku dhaha doonaya culimada inay laayaan, inay doonayaan in diintii ay ka takhalusaan inay doonayaan. Walaalayaal, simada ugu dambeysaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, waxaan doonayaa oo maxaan ku dhahdaa in maanta muhim ah oo fitanka ugu daran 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 ee maanta dadka culimada ah ina haysta, dadka ducaadda ah, waa aqoon darro, waa aqoon darro. Dadkii in cilmigii la barta wey. Haddaanu qofkii cilmi lahayn inuu dhar maxaan ku dhaha intuu iska xidho, haddaba lu fiirso, iska dhigo maxaan ku dhahdaa maaratay sheekh, waxa weeyaan inta uu fidnaynayo ee uu fasaahadinaya baa ka badan inta uu hagaajinayo.
Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Man yurid illahu bihi khayran", qofku Ilaahay khayr la doono, "yufaqihu fi ddiin", waa qofka diinta isaga Ilaahay fahansiiyo, ee maxaan ku dhahdaa, daalibulcilmiga ogol ee og inaan waxba garanahayn, ee mar walba doonaya inuu gibidhaclayntiisa iyo aqoon darradiisa inuu kabo oo culimada ka ag dhowaado oo sawaabka ku dadaalo. Ila cidduu ka tarjumayaa iyo wuxuu sheegayaa waa kitaabka Ilahay iyo sunnadii Nebiga sal ly slam. Rasuulkuna wuxuu uhi: "Man kadaba calaya falyatawa maqcadahu min annaar." Qofka aniga igu been abuurta, cilmi iyo aqoon aanu iga ogeyn dadka u sheega, halkuu naarta ka geli lahaa isagoo hasii doorta baa la yidhi. Rasuulku saasuu yihi sala Allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, dacwadu waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay, akhlaaq bay u baahan tahay, iimaan bay u baahan tahay, kala dambayn bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan bay walaalayaal u baahan tahay. Waxaan leeyahay aan kusoo gebagabeynayaa, yacni fitanku aad iyo aad bay u badan yihiin maanta. Markaynu burburay oo dhiiggeenii daadinay, macnaha saaxadii waxaa yimi shiico, waxaa yimi calmaani, waxaa yimi maxaan ku dhaha mujrim, waxaa yimi faasiq, waxaa yimi gaalo, waxaa timi dadkii weligeenba cadow inooga ahaa, muslimiinta Soomaalida ee sunniga ah ee 100% islaamka ah weligiiba diidanaa. Waxaa yimi missionary, waxaa yimi qaar carruurtii urursanaya. Waxaa soo socda yacni boqolaal maxaan ku dhaha kaniisada laga soo saaray. Ma jirto maanta dowlad adduunka joogta oo aan dad Soomaaliya intay gacanta ku qabatay aan dheef maanta ka haysan oo doonayn inay dalka dib ugu soo celiso. Waxaasoo dhanna maxaa keenay? Waxa keenay waxa weeyaan waa burburka, waa burburka. Lidalika dadka maanta diriraya, Soomaalida ka diriraya, yani Soomaalida way qaxinayaan, way qaxinayaan, leanna mar kastoo dagaal dhaco qaxeenaa badanaya. Markuu qaxeenu bato, mishinarigii iyo jamaacaadkii doonayay maaratay inay na gaalaysiiyaan baa ubadkii iyo haweenkii Soomaaliyeed gacanta ku dhigaya. Dadku mar kastoy qaxaan, waxa weyaan maaratay in badan baa diintii ka ridoobaysa oo yani maaratay walciyaadu billah laga helayaa foosburburkooda meeshii la doono. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa mar walba jamaacadeenna iyo wadajirkeenna iyo khayrkeenna aan ku dadaalo, oo yacnihi aan yani dadkii diinta inooga soo horreeyena aan tixgelino. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi, aayaddaas baan ku gebagabeynayay: "Waladiina jaa-uu min bacdihim", kuwii yani gadaashood yimi waxay odhanayaan, yaquuluuna: "Rabbana kfir lana", Ilaahu noo dambi dhaaf, "waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan", walaalahyagii iimaanka nooga horreeyena Ilaahu u dembi dhaaf, "walaa tajcal fii quluubina", Ilahu quluubtayada ha ka yeelin, "qilan", xanuun iyo maxaan ku dhaha caabaq qalbigayga ha u gelin, "liladiina aamanuu", kuwa iimaanka laga helay. Qof muumina seebaad qalbiga wax ugu geli kartaa? Qof muumina waaba muumin baa la yidhi, seebaad qalbiga wax ugu geli kartaa? Qila aladiina aamanuu, rabbanaa inaka raufu raxiim. Ilahay wuxuu odhanaya: Ilaahu noo naxariiso, adiga ayaa maaratay turid badane. Waxaan ku gebagabanayaa aayaddan xadiis lamida. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa wuxuu maxaan ku dhahdaa ku duulay meesha la dhahda qaswatu maxaan ku dhahda Tabuk ayuu ku duulay. Saxaabada ilaa 30,000 iyo wax ka badan baa raacday. Waxaa la yidhi saxaabadii qaar baa waayey waxay gaadiid ku fulaan, ilaa masaakiin badan oo mujaahidiina oo asxaabu sufaa baa ka buuxay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaa la yidhi markii wax ay fulaan waayeen ayaa nin habeenkii ka mid a baa ooyey, kuwii Ilaahay suuratu maaratay Towba uu ku sifeeyey, tafiidu min addamci xasanan anlaa yajidu maaratay maa yunfiquun. Kuwii nin ka mid a baa Ilaah uu yidhi: "So waxaan sadaqaysta maan waayin, Ilahu caaw waxaan sadaqaysanayaa sadaqo intaan noolaa ilaa maanta. Ilaahu waxaan ballan ku gelayaa oo nidar kugu gelayaa ciddii i cayday ama dhiig iga daadisay ama maaliga cantuugtay ama dhibaato i geystay inay caawa saamax iga yihiin." Xadiiskaasi fiqu siira ayuu Qasaali ku keenay. Calaamatu Albani kitaabkaas markuu takhriijiyeyna sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Subaxii markuu nebigu ciidankii kaxaysanayay baa wuxuu yihi: "Ayna fulaan? Fulaan mee?" Markaasuu way kan. Ciidankii dhowr iyo 30,000 oo dhowr kun hadhaysoon waxba ay ku tagaan haysan ayuu dhex taagan yihi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xalay sadaqadii aad sadaqaysatay ma jirto qof kaa sadaqa weyn, Ilaahayna sadaqadii wuu kaa aqbalay." Walaalayaal, cirdigiina sadaqaysta maanta, camalkiina ha ku halaagina dadka muuminiinta ah inaad carabkiina ku cuntaan idinkoo maaratay dacwo aynu wada sheeganayna. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Qolyaha online-ka ay dhammaantiin walaalayaal sheergareeya, ha ka bixina intaydaan sheergarayn si dadka cilmigu u gaadho. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.